Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Liverpool, Chelsea, Man United, Man City, sidoo kale Barcelona iyo Real Madrid. Kama marna xulka Ingiriiskana qodob baa idinkaga hayaa. Haddii aan ka gaarno dhammaadka ayaa idinkaga gaarsiin doonaa, saaxiibayaal. Subscribe waa muhiim, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Warka caawa ugu weyn waa dhanka Man United, saaxiibayaal. Waxaa soo hadlay madaxweynihii Man United, Sir Jim Ratcliffe, ninkii caatada ee dheeraa. Ruben Amorim iyo buuqiisii saxaafadda iyo sheekadii wixii oo dhan caawa si reality uu soo afjara, saaxiibayaal, maadaama isaga afkiisiiba uu kusoo hadlo wareysi laga qaada, saaxiibayaal. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka hore bilaabashadii Ruben Amorim ee sanadka ahayd inaysan ahayn sanad fiican. Waa qira middaa, wuxuu dhahay sanad fiican umaysan ahayn Ruben Amorim. Taa kama dhigna uu leeyahay in la ceerinayo Ruben Amorim. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu u baahan yahay 3 sano oo soo socoto inuu ku muujiyo tababaro sare inuu yahay, sidii horey oo ugu soo muujiyey kooxdiisii hore ee dalka Portugal. 3 years uu u baahan yahay inuu ku muujiyo tababaraha sare uu yahay, saaxiibayaal. Yacni waxay ka dhigan tahay 3 sano oo soo socoto halkan ayuu joogi doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, buuqa saxaafadda ay ku abuuraan macalinka Man United mar walba hogaamiya. Wuxuu dhahay Man United ma sahlana inaad hogaamisid ayadoo saxaafadaas aa arkaysid maalin walba waxay rabaan ay ku hadlayaan. Weliba kuwa qaar, wuxuu dhahay, pundits ka mid a waxay ku hadlayaan aan loo dulqaadan karin. Koox sidaas jilbaha looga garaacayo, dhahay, inaad hogaamisid way adag tahay. Pressureka macalinka uu la kulmayay ayuu taa kaga hadlayay. Haddaba wuxuu sheegay, saaxiibayaal, kama dhignuu leeyahay sida ayagu wax walba u fududeysanayaan footballka sida saxda ah ma ahanuu dhahay leer la daaro ama la damiyo. Yacni koox dhibaateysneed inta macalin imaado isla markiiba nalka u ifinayo hore ka guuleysanayso. Footballku sidaa ma ahan u dhahay, sida aan ku aqaanane sidaa ma ahan. Wax walba, wuxuu dhaha, caqabaday leeyihiin iyo waxyaaba loo gudbo, waxay u baahan yihiin dulqaad iyo weliba samir u dhahay. Marka ninkaa wuxuu dhahay leer uu teg siinaya isla markii ma ahayn u dhahay. So wuxuu dhahay waan aaminsannahay 3 years soo socotana kooxdan isaga ayaa noqon doona macalinkeeda, saaxiibayaal. Waxaa kaloo la weydiiyey, intaa looguma simin ninkii Sir Jim ahay. Waxaa la dhahay bal ka soo qaad rag baa kaasii sarreeyo kooxda kula leh, kooxda laba qolo isla leh, raggaan 30% leeyahay, qaybta footballkay maamulaan, weliba ragga Glazers la yidhaahda ee kooxda majoritygeeda iska leh, hadday ku dhahaan Amorim ceeri, ma ceerinaysiin? Allah, no way oo dhahay, wax la ceerinaya ma jiraan. Kala fahmuu dhaha, horta annagu waxaan shaqo ku leenahay, u dhaha, fieldiga iyo footballka, wixii micnaha ka dhacaya garoon gudihiisa iyo macalin, ciyaartooy, waxaas oo dhan shaqadeenna waayo dhah. Not ayaga, waxaas way ka fog yihiin oo dhah. Yacni Maraykanka iska joogaan, howl kaloo taa aan ahaynayna kooxda u hayaan oo dhah. Ayagu football wax la yirahdo mas-uuliyaddooda annagaa qaadano dhah, annagaa iska leh. Wixii la ceerinayo iyo wixii joogayaba, wuxuu dhahay, mas-uuliyaddeeda annagaa iska leh. Marka ninkaa wuxuu dhahay raggaas wax shaqaa ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto uu leeyahay. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, pressureka inay ka dul qaadayso Ruben Amorim, ayna muujinayso ciyaartooydu xitaa hadday gadoodi lahaayeen, ninkii aan shaqada macalinkaas rabo uusan qaadanin in urida ka bixi doono. Marka taageerayaasha Manchester United waxaa leeyahay caawa warku waa cad yahay. Ninkii Amorim madax xanuun kula sii joogaayo, guushiisa markay noqoto kula farxaayo, waa kaa, waa doorkiis. Unitediisa ha taageero, ninkaa meel uma socdo. 3 sano ee soo socotane kadib ayaan kula xisaabtami doonaa uu leeyahay wixii uu keeno, saaxiibyaal. Marka sheekadii debateka oo isku soo dhamaatay, Amorim mala ceerinaya mala yeelaya, war kulanka Liverpool soo socota haddii la buriyay iyo ka kusii xigay xitaa, ninkaa meel uma socdo, wuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobada kale ee caawa aan kaga hayo United waxaa kamid ah, saaxiibyaal, United waxaa la dhahay waxay listiga ugu jira oo ay dooneysaa xidiga Braziliankii Barcelona ugu muhiimsan ee lagu magacaabo Raphinha. Raphinha ayay doonayaan la leeyahay, saaxiibyaal, United inay soo qaadato xagaaga. Balse ninkan Barcelona waxay madaxiisa duldhigaysaa la leeyahay, saaxiibyaal, 120 milyan haddii ay rabto United inay qaadato. Marka ninkaas 28 jirka ah United haddii ay doonaysa inay qaadato, waxaa laleeyahay waa inay kusoo talagashaa lacag xoogan. Barcelona money u baahan tahay. Marka waxaa laleeyahay caawa ninkaasaa lala xiriirinayaa, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago ninkaan Raphinha, wararka kale, saaxiibyaal, United caawa qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay wiil lagu magacaabo Shane Lacy. Waa wiila, waa mid kamid ah akademiyada Man United. Wuxuu u ciyaaraa under 21 ka, saaxiibyaal. Wiilkan waxaa lagu arkay tababarka buuxa ee xulka qaranka waaweyn ama seniorka loo magacaabo ee Ingiriiska, saaxiibyaal, isagoo traininga kula jira, saaxiibyaal. Inta badan waxaa loo wacaa oo ay qayb ka noqdaan ciyaartooyda sidaan oo kale akademiyada u ah under 21ka oo kale xulka qaranka Ingiriiska. Halkaa ayuu ku jira, saaxiibyaal, amase under 18ka meelahaasuu kamid ahaa. Laakiin wiilkan waxaa leeyahay waa mid kamid ah hiboolayaasha kubadda cagta ee aadka loo xiiseeyo.
Thomas Tuchelna wuxuu ku casuumaba inuu tababar la qaato xulka waaweyn ee Man United, saaxiibyaal. Sidoo kale wiilkan, saaxiibyaal, toddobaadkan ayay ahayd markii aan warbixino kale ku arkayay, inkastoo aanan soo qaadanin, in jimcihii toddobaadkii ay isku diyaarinaysa kulanka Sunderland United tababarka kooxda waaweyn oo ku jiraa laleeyahay. Marka waa wiil mustaqbal leh oo hibe ka dhex muuqata sida muuqata, saaxiibyaal. Mar dhowna laga yaabo inuu kooxda iyo weliba xulka Ingiriiskaba inuu fursado ka helaa laleeyahay. United inta aan kaga tagay, saaxiibyaal, dhanka iyo caawa Chelsea maxaa idinkaga hayaa? Kooxda Chelsea, saaxiibyaal, maanta waxaa jireen warar soo baxeen oo ku aadanaa in xidiga lagu magacaabo Disasi dib loogu soo celin doono shaxda kooxda, maadaama ay kooxda la kulantay dhaawacyo crisis ah daafacyada marka la yiraahdo. Hore daafacyada muhiimsanaana way ka dhaawacnaayeen. Sidoo kale Badiashile iyo Ajamongo, xarfaad magacyadooda iska adag, Akabo waa ugu adagyaa ninkaas. Ninkaa waxaa leeyahay raggaas maadaama kulanka ugu dambeeyay xitaa ay Liverpool dhaawac kusii baxeen, Disasi waxaa la dhahay maanta warbixin waxaa soo baxeen ah in Chelsea lagu soo dari doono, saaxiibyaal. Laakiin waxaa leeyahay wax ka jira male warkaas, mana doonayo Enzo Maresca inuu safkiisa kusoo celiyo ciyaartooyda bamka loo bixiyay, macnaha qoladii macnaha laga dhex saara tiimka ee aysan rabin inuu tiimku soo daro. Marka wuxuu leeyahay xaalad walba aan ku jirno si kale aan isku xalinayna maahane, marnaba migu soo laabanaya Disasi iyo Sterling iyo Chilwell iyo waxaas rag aan mar ka tashtay dib iguma soo noqdaan aa laleeyahay, saaxiibyaal. Bal aan aragna bal sheekada hadday run noqoto, saaxiibyaal, ama ay wax iska bedelaan. Dhanka ay, saaxiibyaal, Manchester City caawa maxaa idinkaga hayaa? Manchester City waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaaba abshir u noqday ninkii Gianluigi Donnarumma ahaa. Qaramadii hore markii laga soo laabanayay, saaxiibyaal, ayuu kooxda kusoo biiray. Kulankiisa ugu horreeyay Manchester Derby waa la xasuustaa, lix kulan oo ciyaaraa leeyahay dhammaan tartamada, saaxiibyaal, wax guuldaraa kooxdiisa ma aysan qaadanin. Saddex kulan oo kamidina clean sheet oo maxaa uu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Donnarumma. Haddaba, saaxiibyaal, waxaa leeyahay ninka Donnarumma uu ku faa'iido kooxda kubadda cagta City, waana mid kamid a ciyaartooyda sababta u ahaa inay soo gaarto in horyaalkaba looga hayo saddex dhibcood oo keliya. Saddex dhibcood ayaa looga haya, inkastoo kaalinta shanaad ay fadhiyaan, haddana saddex dhibcood ayay u jiraan hogaanka Premier League. Marka ninkaa way ku faa'iidaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool caawa qodobka in kaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, AC Milan waxay aad u xiiseynaysay daafaca Gomes lagu magacaabo, saaxiibyaal, laakiin waxaa laleeyahay xaaladda difaaca ee Liverpool haysato iyo weliba jadwalka oo ka wararsan macalinka marnaba ma ogolaanayaan inay Janaayo fasaxaan, saaxiibyaal, oo xidigan uu aaday dhanka iyo AC Milano. Waxayna doonaysaa kooxda Liverpool inay sii haysato wiilkan, saaxiibyaal. Ugu dambeynna ugu yaraan macquul seasonka dambe markii la gaaro ay soo iibsato difaacyo muhiim ah, markaa inay u ogolaadaan inuu Talyaaniga iska aado, saaxiibyaal. Inta badan haatan xitaa lena maahan bedelo fiican, mararka qaar oo bedel kusoo galaa, inta kale mararka qaar waa injury. Adiga Joe Gomez waxaa lagu ilaalinayaa leeyahay daafacyada dambe ee Liverpool, saaxiibyaal, meelna uma socdo, saaxiibyaal. Paris Saint-Germain qodobka caawa idinkaga haya, saaxiibyaal, waxa uu yahay waxay rabaan inay rikoor dhigaan ayaga rikoorkii hore u sameeyeen ee suuqa inay jebiyaan mar kale. Hore waxaa loo xasuustaa in Neymar ay ku qaateen 220 milyan, saaxiibyaal, oo Barcelona kaga qaateen. Isla Barcelonada waxay rabaan mar kale inay kasoo qaataan diamond kale oo kasoo dhexbaxaya, waana Lamine Yamal. Waxay rabaan 220kii inay 10 kale u saaraan, 230, 230 milyan qaata ninkaan soo fasax. Haddaba Barcelona ma aqbali doontaa? Waa la wada sugayaa, saaxiibyaal. Dhanka Barcelona waxaa ka cusub agaasimo Deco ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waa arkaa odhan saxaafadda mar walba in leeyahay sanadka soo socda Barcelona waa inay targetkooda koowaad ka dhigtaa number 9aad, laakiin taa muhiim maahan uu leeyahay, annagana taa kuma mashquulsanin uu leeyahay, saaxiibayaal. Fiiriyo dhaa Paris Saint-Germain number 9 la'aan ay ku qaado dhaa Champions League wacdarana ku dhigaysaa. Ousmane Dembele number 9 waxay dhaa sagaalna ma aha, Ferran Torres haysanaa dhahay number 9 faalsidaas ciyaari karo. Wuxuu dhahaa marka qaab kale wax loo xallin karaa jira ee alaabtaas iga dhaafa. Dhanka Real Madrid waxaa leeyahay qad ka dhexe ee Chelsea u ciyaaray Enzo Fernandez targetka u saaran yahay leeyahay. Waxay rabaan wiilkan Argentineska inay soo qaataan, saaxiibyaal, ay bal u ogolaadaan inay kusoo darsadaan kooxda Real Madrid haddii suuragal noqoto oo Chelsea ka maarmi karta, saaxiibyaal. Qodobkeena kale caawa dambe wuxuu yahay xulka qaranka Ingiriis, saaxiibyaal, ninkaa Tuchel ah buuqa ku furan saxaafadii. Wuxuu kasoo tagay Bellingham oo kamid ciyaartooyda aadka loo qadariyay. Markii laga taga Harry Kane, waa ninka labaad aad ku jeceen taageerayaasha Ingiriiska. Waxaa maxaa uga soo tagtaa la wuxuu dhahay uma uusan diyaarsaneen. Midda kalena wuxuu dhahay ciyaaryahan keliya ma raba inuu ku tiirsanaado xulkeyga, team aan rabaa u dhahay, aniga ma rabo player keliya oo xul ku tiirsan yahay ma rabo u dhahay, iga dhaafa shakaas, kuwo kaloo kasoo tagaa jiraan u dhahay. Marka ha ka dhigin inuu dhahay wax weyn sax waa Grealish oo wacdaynay iyo Adam Wharton iyo Fodenki waxaas dhan oo ninkan kasoo tagay. Marka wuxuu leeyahay iga wareejiyay aniga buuqa iga dhaafa. Markii uu diyaar u noqdo in la soo wici karo noqdo, aniga go'aansadaan soo wacaa uu leeyahay. Haddaba qodob saaxiibka ku xisaab badnaa arrimaha kooxaha caawi ahayeen barnaamijkeena Xidigaha caawa hadduu ebira ayaa inoo ballana.